Waa fariin ku socota ka qaybgalayaasha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Kadib markii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye ku beegmay xilli uu adduunka ka jiro COVID-19, hase yeeshee sida dastuurka xisbigu farayo aan dib u dhigis dambe lagu samayn karin, waxaa xisbiga madaxdiisu isla garteen in dhammaan wixii preventive measures ah ama ka hortagga COVID-19 ee suurtagal ah la sameeyo, iyadoo muhiimadda koowaad la siinayo caafimaad qabka dadka. Waxaanu halbeeg u qaadanay haddaanu nahay guddida qabanqaabada, ta koowaad, in madasha shirka lagu qabanayo loo habeeyo meel u diyaarsan ilaalinta caafimaadka ergooyinka. Qodobka labaad, in ergey kasti helo qalabkii ka hortagga COVID-19. Ta saddexaad, in aan qof xanuunsanaya soo gelin madasha shirka. Saddexdaa qodob oo faahfaahsan baan iminkana iyo sida aanu u bilaangaraynay baan idiin akhriyaya. Saddexda qodob aan soo sheegay, pointka u importansan ah oo ah ta koowaad, inaan horta qof xanuunsanaya madasha soo gelin. Ka hortagga aanu ugu talagalnay waa sida soo socota. Laga bilaabo halka looga baydhayo marka Mansuur la galo, halka looga baydhayo madasha shirka lagu qabanayo, waxaa jira afar waddo oo isberber yaalla, oo afartaa waddo dadku kala raacayaan si aanu u iman isgarab yaac iyo cidhiidhi. Halkaa marka afarta waddo ee laynlaynka ay kala galaan, ergi kasti markuu waddo galo oo layn ka mida laymankaa galo, waxaa ka hor imanaya ciidanka ilaalinta nabadgelyada, oo hadduu ergeygu nin yahayna waxaa hubinaya nin, hadduu ruux dumara ergeygu yahayna waxaa baadhisteeda le ruux dumara. Halkaa marka uu soo dhaafo, wuxuu la kulmaya adeegayaashii caafimaadka. Adeegayaasha caafimaadku waa dad u tababaran hawsha ay qabanayaan, khibradna u leh, waxayna haystaan infrared thermometerkii laga saarayey foodda. Markuu saaro waxay eegayaan xumaddiisa. Xumaddiisa markay hubiyaan inay tahay mid caadi ah, halkaasuu dhaafayaa. Ergeygu markuu halkaa dhaafo, waxaa la siinayaa afxidhkii, gacmahana waa loo maydhayaa. Waxaa loogu maydhayaa disinfectantkii ugu powerfulsanaa ee wixii jermis ee gacantiisa gacmihiisa la socday ka dilaya. Ergeygu waxaa kale oo intaa kadib uu dhex marayaa albaab ku buufinaya qiiq, kaasoo waxaa laalaya wixii jermis ee dharkiisa iyo jidhkiisa la socday ka dilaya. Halkaa markuu dhaafo, isagoo wixiisii oo dhan xidhan, loo farxalay, afxidhkiina xidhan, muddo 1 ilaa 2 sekenda albaab kale buu dhex marayaa. Albaabkaa kale wuxuu leeyahay kamarad. Kamaraddaas waxay ku tuuraysaa screen weyn oo ay fadhiyaan khubradii dhakhaatiirka ahaa iyo securitygii. Halkaas sawirkii qofka iyo xumadiisii oo halkaa ka saaran baa soo baxaysa. Waa check upkii ugu adkaa ee la marayo. Qof kasta 1 second iyo 2 second baa ku filan. Ma aha mid cidhiidhi keenaysa, laakiin waa mid checkingii u dambeeyey ku samaynaysa dadka. Waa yahay, ergi kastii markuu halkaa marayo wuxuu sitaa nambar ay siisay ergadu. Nambarkaa la siiyey ergadii gacanta ku sitaa oo kaarkiisa iyo sawirkiisa ku qoranay wuxuu ku yaallaa kursi ka mida kuraasta madasha taalla. Halkaa waxaan ugu talagalnay adeegayaal qofka toos u geeya kursigii iyo nambarkiisii dul fadhiisiiya, si aanu u marmarin ama u doondoonin kursiga. Adeegayaashaasa ku shuqul leh si aanu kursi kalena u taaban, waayo waa gacmo dhaqan yahay, ma hubo kursiguu taabanaya wuxuu qabo. Waa inuu toos u taga isagoo farxalan oo maaskiisa xidhan kursigiisa. Halkaasaa nabadgelyadiisu iyo wanaaggiisu ku jiraa. Ergeygu markuu fadhiisto kursiga loo qoondeeyey, waxa reeban inuu socsocdo iyo inuu kaco, taasoo keeni karta marka ilaalinta caafimaadka laga hadlayo inay noqoto in la qabto oo dibadda loo saaro hadduu kursigiisa ku nagaan waayo. Waa yahay, Kursigaa u fadhiistay waa madashii. Markaa madasha waxaanu u diyaarinay in number one social distancing, dadku isu jiraan ugu yaraan 1 mitir ilaa 2 mitir oo dhinac kasta ah. Taasi waa inay kala durkaan dadku. Waxaanu samaynay hoolku shirar horena waa lagu qaban jiray, laakiin shirarkii hore maadaama aanu jirin xanuunkani, waxaanu u samaynay daaqado aad iyo aad u fara badan si ventilationku u hagaago oo aan dadka naqasku isugu noqon. Waxaanu samaynay qaboojiyayaal iyo marwaxado fara badan. Waxaanu dhignay oo labada dhinacba dhignay mashiinno hawada dibadda u saaraya si aan xanuunku ugu wareegin qolka. Miis kasta oo ergadu ama saddex ama afar ku wada fadhido waxaanu hor dhigaynaa faraxalkii, si mar kasta haddii ay dhacdo dad baa in badan kala maqnaa oo gobollada isaga imanaya oo in badan is arag, dadka qaar baan la karayno hadday doonaan isa salaamaya oo isjeclaa in badan kala maqnaa, inay markay xusuustaan ay salaamaan in bahashi farxalkii meesha u yaallo ay markaba farxashaan baanu jecelnahay inay xusuustaan. Ugu dambayn, wax kale oo diyaar ah wixii xaalad degdega ee timaada, laba ambulance baa dibadda taagan oo gargaarkii degdega ah saaran yahay. Cid alaale iyo ciddii markaa u baahata ilaa cusbitaalka iyo halkii la dhigayay baa u diyaara, waanu ugu talagalnay. Waxaanu faraynaa dadka oo si ixtiraam leh u faraynaa in lagu socdo sidaa aanu sheegnay. Bulshaduna waa shirkani oo waa shir dee weliba hal xisbi leeyahay. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada Somalilandna ciddii shir qabsanaysa iyo ciddii xaflada isugu imanaysa iyo ciddii aroos baa ugu yara leh inay procedureska intii ay kari karaan qabtaan. Fariinteeda messagekayga ugu dambeeya waxa weeye, maanta bishu waa 29, berito waa 30. Waxaa ugu dambeeya waa maalintii kaadharka iyo sawirka la qaadanayey. Waxaan jeclahay inay ka soo gaadhaan. Berito waa last daygii.
Fariintan ayaa kaaga timid guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.